Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii ugu horreeyey waxa uu la qaatay madaxweynaha la doortay 13-kii bishii Noofembar ee sanadkani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha la doortay iyo sidoo kale madaxweynaha iminka xilka haya waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa waxa ay ka wada hadleen, sidaan warar xoogaala MMTV kusoo gaadhayaan, hanaanka ay u qabsoomayso xil wareejinta dhici doonta bisha December ee nagu soo foodale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulankani waxa uu noqonayaa kulankoodii ugu horreeyey inta ay dhacday doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ee ururada siyaasadda iyo sidoo kale madaxtinimadaba. Haddaba goordhow kala soco MMTV qodobo faahfaahsan oo ku saabsan kulanka ay maanta wada yeesheen labada madaxweyne. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.